Waxaan la yaabanaa niho oo marmaraas weydiiyaa niho macalinka horta legend oo ahaa jire macalinkii niho xoogaadeeda oo aruursaday ilaa uu Thailand uu geystay, goormuu rabaa inuu cuno horta? Ilaan waa asaga dadka dhan kuleetigu dhagaye.
Dadkan horta ma nasto, mana harsado wadaadka caloosha ilaa hadda dhadhankii uu ka tegey. Ma ogta dhadhankii uu ka tegey? Ma maqasho?
Walle.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Macalin Mahdi ayaa arrin mucjiso ah oo ku dhacday lasoo tabinayaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa macalinka in uu xanuunno cusub oo Soomaalida aysan horay u qabin haatan laga soo warinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaaga Naasir Cige oo ah musharax madaxweyne, sidoo kalena ah madaxweynaha Dumarland, ayaa ugu dambeyn waxa uu qiray in xoolo uu lunsaday Macalin Mahdi ay Thailand yaallaan, sidoo kalena dhaqaalihiisa inta ugu badan uu halkaasi u dhoofiyey. Garyaqaan isagana waxa uu sheegay in Macalin Mahdi uu xataa isku dayey inuu jafjaf iyo dhaqaale uu kaga sii jeediyey cayda dowladda uu caayo 24-ka saac. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina oo noo sii leegaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Macalin Mahdi ayaa laga sheegayaa arrimo aad iyo aad u xanuun badan, sidoo kalena xanuunno aan horay Soomaalida loogu aqoonin haatan laga soo sheegaya. Garyaqaan waxa uu inoo xaqiijiyey Macalin Mahdi in xataa dhadhanka uu ka tegey, waxa uu cunaya dhagax iyo raashin waxay yihiin inuusan kala garanayn. Sidoo kale Naasir Cige isagana waxa uu sheegayaa in Macalin Mahdi uu xoolo badan uu ka dhacay shacabka Soomaaliyeed uu Taiwan geystay ama Thailand sida u taqaanaba. Sidoo kale waxa uu sheegay xoolihii uu Xasan dhacayey intii uu madaxweynaha ahaa in ay Thailand ku sugan yihiin. Waxaan rabaa barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagay muuqaalka like-ta la sii dhac si uu meel dheer noogu gaaro hadduu Ilaahay.
Waxaan la yaabanaa niho oo marmaraas weydiiyaa niho macalinka horta legend oo ahaa jire macalinkii niho xoogaadeeda oo aruursaday ilaa uu Thailand uu geystay, goormuu rabaa inuu cuno horta? Ilaan waa asaga dadka dhan kuleetigu dhagaye.
Dadkan horta ma nasto, mana harsado wadaadka caloosha ilaa hadda dhadhankii uu ka tegey. Ma ogta dhadhankii uu ka tegey? Ma maqasho?
Walle.
Dhadhankii ka tegay hadda Thailand waxa ay sheegayay waa aaday, waa waxba laga soo qabo waayey wax dhagax cunayo inuu raashin cunayo ma kala yaqaan. Dhibaatada jirtaa marka ninkan xumaan kama ahan. Ninkan Xasan Sheekh wuxuu la yaabay oo u qaadan laayahay adoo taliya gobol ah in madaxweynihii dawaali kula dhalay wixii dowladnimo maahan, ma ogta? Madaxweynihii uu kula igaarkaygii mahaas xayta walaxaa ka yeeroohay uu leeyahay, maxaa dareemi lahayd? Hooyada xataa waa soo dhufaaninaya, ma ogtaadi?
Inaa lilah, dharbaaxsha waa qadaan qadsa ku
Baa keliya aniga saaxiibkay waay, wax kasta waa isku dayey, jaf jaf xitaa inuu ugu raalli geliyo isku day, runtaa kaala hadlaya, ma ogta? Laakiin waxaa ii qaadmila ninkii saaxiibkaa ahaa oo aad ehelkaaga iyo ehelkiisu iyo meel walba iyo dhib iyo dheef aad isla marteen oo saas kuu yaqaana aa kuu soo bareeraa ii dhidhamila ee wallaahi inuu qarxiyo isku dayey oo 10 qof uu ii soo diray, laakiin anaa waxaa iiga daadegi laadahay ilaa aan ku hubsada qabri mooyaane igama daadegayso inaan ka qanco taas. Wallahi igama daadegayso. Billion dollar hadduu isiiyo igama daadegayso, because ninka dee nin wuxuu ahaa macnaha aan isku Saleemaan isku barana ma ahayn nin personal isku naqaano
Nin nin macna badanaan ku ogaaya, laakiin nin waa anigu waa aad baan u liqi waaya.
Waxaa koos garaynaya waa kuu sheega, brother, ifahan. Ifahan, waxaa koos garaynaya madaxweynihiya wuxuu ka dhigtay gobolka Banaadir markay joogto qofka uu ku weerara meel kasta, ifahan, uu been masheega ah, been masheega ma taqaadi? Been masheege.
Aad iyo aad.
Inta gal, inta gal, igaarkaas igaar fiican waaye ya halkaa dadka qaar aqligoodu kala haraa, ma ogtaadi? Markii maanta meel lagu diro waxaa leedahay qofka haddaad meeshaan ba dad soo laysid adig ku taallaa tomorrow. Ragga qaaraa u fakaraya, nina wuxuu u fakaraa madaxweynaha isoo diray, gab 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 gab. Marka wuu kala fahamsan yahay.
Madaxweynaha beri ma xabsuu kaa celinaa marka?
Yah.
Madaxweynuhu beri ma xabsuu kaa celinaa?
Xabsi waa yaryahabee baraada caadiya madaxa lagu jabaa wallah. Yutiinka ninaad xaaskiisa iyo ilmihiisa ku dul layday iyo alaabtiisa dadkiisa layday inuu ku dayhayo berri xabsi kula yaa ku xiraaya, brother? Meesha Soomaaliya
Oo weliba si sifa sharci darra aad ku gashood ogtahay.
Sifa sharci darra ah weliba shaati u gashata dowladeed. Yutiinka inuu berri kareen kuu marinaayo, wallahi inuusan kareen kuu maray jaanis dad soo lagu boobsiinaaniyo. Inkastoo laakiin ninkii Farxaana xataa waxaan aaminsanahay maaragtay xarash loo hayo hore u dhinto. Gobolkan mugta waa halis meesha markaa joogtid.
Waa la iska dishaa meesha de, meesha waa la iska dishaa.
meesha Dishishada kaliya maahan, macnaha assassinationka xarashadada waa lagu dhigaa, waa lagu dhigaa. Marka hadhow aad dagan tahay, markaad dagan tahaa lagula kacaa baasha sheelarah. Wadaadkan waxaan ka baqaa qolo dambe oo meesha timaada markii qolo kale meesha qabsato xilka iska casildhe. Talada anigu aan siinaya waxa weeye xilka cun, kor u fiiri.
Laakiin macalimaada hadduu Xasan u baxo hadda, macalimaada xaguu aadi rabaa? Xaguu qaban rabaa macnaha?
Maya, xildhibaanan aan wuxuu yidhi aan 5 milyan kala baxaa.
Waa isku ilaalaano xasaanad.
Ma dadkaana xildhibaan nimanka aqiino Muqdisho jooga ma xildhibaan yeela aakhira ku dareen xildhibaan ay qoraan.
Xildhibaanka xitaa lagu dayma maaleeda.
Ilaa lilah. War nimanka waa ogeed xildhibaan hadduu shaqeynaya, xildhibaan Amiin Jeesow waxaa ogeedaa lagu dhiga.
Habreeki. Hadda Xamar haddaad timaadid, ma maclimaadii maa lagu soo diraa?
Macalimaha saaxiibkay waa aniga igu soo saqajaamaye.
Maya.
Haddaa
Saaxiib ma yaqaan, saaxiibka ugu jecel yahaaba anuu saaxiibtinimo igu day lahaaba oo niyo xilliga xagaayada oo abaaraha ku kacsanaayeen, xilligii ninkii is yaqaaneen ay wada jaqaabsan jireen oo igu keenaba meeshii aan sugayay inuu ii kala kiciyo ninka magaalada markaa imid anigii suuq iga raadiyaba. Marka aniga waxaan taaganahay ninkaan wax jiraba maahan aan taagana, brother.
Niyo Niyo ninkaa dadna muxuu kuma ogeyn landheer ahaay. Niyo maxaa qaldan?
Maya, xagga gacanta ku yahay, Baasha ku dhintaa ninku, baasha ninku jidaal adagu soo maray, saaxiib.
Aniga ilaa hadda waa ila qodla.
Ninku jidaal adagu soo maray, ninkaa arkaysid baasha waa ku dhintaa lacagta iyo asaga waa ili aragtid naara u galaa. Niman Nigerian hadda kor u galay uu yidhi lacagaan la dhaqaa hagaa jirta adi South Africa ee aan weyne war ka soo har annagoo lagu raacay nimankii inta baskoolada halkaas gashaday. Lacagay dhaqaayaan kulaha 10,000 keenay dheheen, lacagaan soo dhaqaynaa, intaas lacagaan ku siinaynaa, soo bax, lacagta nala soo qaybso. Gaarigii markuu raacay ee nimankii iska daba wareejiyeen oo arkay inay dhici rabaan, lacagta ka dhici rabaan, oo tabaskoolad ka jaray oo u qaybqaybiyey ayaga, asagana waa u dhiibeen. Ninkan hadda caloosha yeesho lacagta qadeeyaad aragteen, wax yaroo galoolan oo bakooradoo ah saas ah, saas u gadan oo gooba leh.
Oo South Africa kuu jooga beriga hore.
Ilaahay Ha, are you crazy? Thank you. 12 12 Sakani meel la yidhaaho cabsi ah oo xabaddu saas kaga dhacayda laba taag shooba iska soo Qawteyn.
Gobolkee wey taas? Ma Cape Town ma gobolkee wallahi?
Qawteyn, wallaahi wa bilaahi wa tallah. Ninkaa kadib uga soo tegaba oo mataqaanaa Sheekh Shariif markuu meesha qabsaday. Sheekh Shariif aa xoogaa yaroo
Waa ninka waa isla soo jabteene haddii aad iskala soo bilowdeen meeshaasi.
War niyahow, war ninkaa kugu fududaanaya iyo waxa kaaga daran familkiisa iyo familkiisa isku waa dad shirkaaba isla degan. Ninkaasaa kugu fududaanaya. Aniga weligay maba iga dhadhicinba. Hadda mid kastoo isoo waco waxaan ku dhahaa ninka aniga iga xishoo waaye oo xitaa shaatiga iga dadba waaye, xitaa mahad sanad ha isoo aado, military ha isoo aadaan, inay booliis ii yimaadaan maba ahaynba wax kastoo aan qaso. War aniga gurigeygan geylaha, wallaahi oo billahi oo tala asagaas dil isoo diraa waa xiran yahay dheelaa gurigeygan geylahaa niyo. Maxaa ka rabtay?
Ninka la yiraahdo
Waxaa ka rabtay isha gaari buruufana waa sii lahaa, laakiin waa midgaan midgaan dhalaniyo milyan dollar isagoo qaadanaya anu la soo tarxiilin igu raadi darajo igu raadinaya. Waa hooyadii wasaniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay faara roblo dhanaad sheegay hadday soo fororsadaan ii yimaadaan Saleebaan oo dhan inaan uga qancin aan ku ilaa aan god ku hubsado oo wallaahi.
Darajo ma raba dee ninka ogow soo moogid gaashaan la sare inuu dhaafo ma raba dee.
Muxuu rabaa?
Asaga gaashaan jenaraal haddaa gaarta dee shaqadan hadda uu qabto ma qaban karo moogta, ma garanaysaa? 100 jeeraa loo afargareeyo oo jana ma rabo, anaa taagnaa.
Janan farxaanaaba ahaaye soo shaqada hayey.
Haa, ma rabi asaga jana ma rabo. Korneelka fiiri, macal taliya saldhig uu noqon karaa moogta.
Okay, taladii saldhiggaa saaxadhusi iskaga laabanaa miya?
Macnaha shaqo kasta uusan qaban karin male korneel markuu yahay.
Macnaha janan hadduu noqdo wax gobolka yara ceebay ku tahay.
Haa, macnaha jaaniska ka yaraana, macna ma fahanta? Jaanis fara badan ma helayo, macna ma fahanta?
Tarmuuto camal aad noqonaya marka korneel hadaa tahay, meel kasta waa geli kartaa macnaha.
Haa, macnaha meel kaa xirmaysa male no.
Sax.
Positionkaas rabaa inuu dhaafo ma rabo. Asaga iyo ninka la yiraahdo ii sheeg Maxamed Daahirba ma rabin inuu dhaafo moogta. 100 mar arkaydoo laha jana noqdo way.